Isla mar ahaantaana waxay bilaabeen inay tuuriyeyaaniin. Sababta keenaysa u tuuriyeynayaana waxa weeye calanka Soomaaliya uu wato.
Wiilkan dhalinyarada marka inta la qabto aa lagu tutuntay, markaasaa madaxa looga istaagay. Wuxuu watay calanka Soomaaliya. Somaliland dabaaldegayaan oo leh Israa'iilana aqoonsato, calanka Soomaaliya lasoo baxay. Markaasaa inta la qabtaa wiilkii hadda isbitaalka Hargeysa maalintii labaad ku jiraa.
Sababtoo qofka maanta aad dila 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 dhowsiin, aad dhagaxyada ku tuuraysiin, caagadaha ku tuuraysiin, wuxuu wato waa calanka Soomaaliya.
Mar dambe ma dhici doonto qof calanka Somaliland u hambaliyeeya ama u dabaaldega Muqdisho gudaheeda.
Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane, intaanaan kugu gardaroonaynaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan wala subscribe saar, muuqaalka like garay, comment tegina, muuqaalkan fikirkiina kasoo dhiibta. Baraha bulshada saa ogtiin waxaa ka socdo dagaal aad iyo aad u xoogan. Dagaalkaasi oo bilowday wixii ka dambeeyey Israa'iil markay aqoonsatay Somaliland. Haddaba wiil dhalinyaro ah ayaa muuqaalkiisa liisoo diray. Shalay maana ka hadlin wiilkan oo waa ka aamusay, waxaa u malinaya qiyaal iyo been, laakiin waa sax. Markii liisoo diray sawiro wiilkii isbitaalka Hargeysa weli ku jiro oo weli xataa caafimaad taam ah helin. Haddaba wiilkan waa la dilay maadaama habeenkii Somaliland la aqoonsanayay, dabaaldegayeen, calanka Soomaaliya lasoo baxay. Ogow, wiilkan reer Xamar ma aha, isla Somaliland waaye. Wuxuu ka xanaaqay aqoonsigaasi ee Israa'iil ay siisay Somaliland, kadibna calanka Soomaaliya soo muujiyey. Inta qabteena wiilkii waxaa dileen ku dhawaad 10 iyo dhowr qofaa garaaceen. Markaasi halkaas ku dhufteen iyo halkan sawirada lasoo diray. Marka sawirada lasoo diray halkan ma soo dhigi karo, maxaa yeele waa private, qofka maaha inaad faafisid. Haddana dhaawac culus soo qabaa, haddana isbitaal buu ku jiraa. Sawiradaasi ma isticmaali kari, laakiin haddaa idin sheego sawirada la tusay waa sawiro wiilkii oo dhaawac culus ah, wiilkii oo halkan dhan ka jeexan, feeraha mataqaana kaba looga istaagay. Intaa wuxuu ku mutaystay wiilkan keliya in uu calanka Soomaaliya uu qaatay xilli ay Soomaaliya dabaaldegayeen. Marka dadkii reer Xamar ay xanaaqeen. Marka gabadhan oo lagu magacaabo Bella oo caan ah waxay leedahay qofkii dambe oo Muqdisho imaado aan ku arko calanka Somaliland, anagana saana u garaacaynaa. Sidoo kaleeto Saadiq Xakama dhigay, yarkan lagu magacaabo TikTokerka iyo wiilkan kale Sayga ayaa ayagana dowladda xir rabtay, lagu qasbay inay raaligelin bixiyaan. Raaligelin ay bixiyeen kadib markii ay Somaliland u hambalyeeyeen. Yani way bilaabatay. Haddaa Xamar joogto hadda kadib Somaliland hambalya ma dhihi kartid, Somaliland hal erey ma dhihi kartid, calankoodana ma qaadan kartid. Markii hore caadi ahayd, waa la ogolaan jiray, waxaasi wax weyn ma ahaan jirin, laakiin hadda aad iyo aad iskugu dhagayaa. Marka wiilkan Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Ilaahay ha siiyo, waa u duceynaynaa, maxaa yeelay dhaawac aad iyo aad u culus oo aad iyo aad u adag soo gaaray. Waxaa rabaa intaa ka bixin barnaamijkan wiilkaas sidii loo dilaa daawani jawaabta reer Xamar intaa fiirsan inaa Kabtan Ayuub jawaab siiyo. Kabtan Ayuub arrintiisa ma quseyso arrinta Somaliland iyo reer Muqdisho u dhexeyso. Qof reer Somaliland haddii maanta u hadlo shacaba, ani jawaab ma siinaya, because qof shacaba oo ra'yigiisa cabiraayo waayo. Laakiin Kabtan Ayuub isagoo kiiskan aan quseynin ayuu dembi galay. Wuxuu leeyahay Yuhuudda adduunka dad ka wanaagsan ma lahan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay ulaa'ika hum sharul bariya, waa qoom kuwa ugu sharta badan Ilaahay ana leh. Kabtan Ayuubna waa karaa isagoo le Yuhuuddu waa dad wanaagsan. Horta muuqaalkiisa fiirsan.
Yuhuuddu waa dadka ugu fiican maanta dunida. Yuhuuddu dadka ugu wanaagsan wey. Dunida ayadaa xukunta. Jarmal maantaan joogaayo, Yuhuuddu dadka koowaad ba ka yihin. Jarmalka ayagaa xukuma. Meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Faransa ayagaa xukuma. Yurubiyaanku ayagaa xukuma. Maraykan ayagaa xukuma. Carabna waa u kala dhumataa. Carab waa u kala dhumataa. Dis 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 dis. Yaan been laydin sheeg, yaan Yuhuud la idinka didin. Dad nasaba oo aqoon leh, hoygii aqoontaa gasheen, hoygii tiknolojiyaddaa gasheen, hoygii waxaa gasheen awoodda powerkaa gasheen. Run baa idiin sheegaya, yuhuudnimay wadato ma jabo. Hadduu gaal yahay dee Ilaahay suu caabudayaa, adniguna muslim baa too Allahagaad caabudaysaa. Maxaad isugu imaanaysaan? Waxaad isugu imaanaysaan waa haddii Alla ku irmaayo wax wada qabsi iyo horumar iyo iskaashi. War Donald Trump waa yuhuud, diinta yuhuud buu haystaa. Waa kaa Soomaaliya dhan ka daba ooyeyso. Waa kaa Xasan saddexdii beri toddobada beri niyo ku fadhiyey inuu la kulmo oo uu diiday. Maxay kala duwan yihiin Trump iyo ninka la yidhaahdo iyo maxay kala duwan yihiin iyo Netanyahu? Walaalayaal, yaa waxaa laydii sheegin wixii aad ka aragtaan oo bulshadaas Somaliland jooga ee bulshada juqajuqaynayana horumarkiina ka xun yihiin, qabtoo waajibkiisa.
Kabtan Ayuub oo horta nin mas-uulna waa ahayd.
Nin mataqaanaa sheeganayo maqaam sarena waa ahayd inaad meel lasoo fadhiisato qoob oo Ilaahay ulaaya kuma sharu beri ku tilmaamay, oo Ilaahay duleeyey, oo Ilaahay mataqaanaa jaray, inaad meel lasoo fadhiisato Ilaahay ma aha. Waa dad wanaagsan, waa dadka adduunka ugu wanaagsan, waa dadka adduunka Ilaahay maamulo. Yuhuudda 100 sano kasta ee taliyaan, Ilaahay waa baabi'iyaa shartooda. Marka aduu nin weyn inaad meel lasoo shir tagto Yuhuudda adduunka ugu wanaagsan, nin waa laga fiican yahay. Nin weyn aa taaniyo ereyada aad ku hadlaysid in adeerow ha noqdaan erey aa ka fiirsatay. Bal iminka daawana wiilkan la dilo waa kuma? Jawaabta reer Xamar muuqaalada ugu dambeeyay xiise leh. Markaan ibsin qaybta ku matay daawad muuqaalkan, bal fikirkaa kasoo dhiibo.
Waxaa la yaab ah, wiilkan dhallinyarada arkaysaaniin wuxuu sitay calanka Soomaaliya, wuxuuna dhex mariyey dhallinyaro iyaguna calanka Somaliland wata. Isla mar ahaantaana waxay bilaabeen inay tuuriyeyaaniin. Sababta keenaysa u tuuriyeynayaana waxa weeye calanka Soomaaliya uu wato. Ma idinla tahay inay hadda sidaas ay wanaag tahay? Waxaad samaynaysaa nin cunsurnimo. Waxay arrinkani caddayn u tahay dadnimo xumadaada adiga ninkaa dhallinyarada ah oo ku tuuriyeynaysid calanka Soomaaliya uu sito. Runaantii taasi waxay hormuud ama caddayn u noqonaysaa in nacayb hor leh laysu qaado, cunug iyo hooyadiis ay ku kala go'aaniin. Waxaan maranayaa meeshaas inay tahay UK haddaana khaldanayn. Marka runaantii wanaag ma ahan, quruxna ma ahan, sharafna ma ahan qof kula jinsi ah asaa u tuuriyeysid.
Saa inaa ka fiicantihiin aan malay jira, laakiin low aad tihiin, low zaaid aad tihiin. Sababtoo qofka maanta aad dila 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 dhowsiin, aad dhagaxyada ku tuuraysiin, caagadaha ku tuuraysiin, wuxuu wata waa calanka Soomaaliya. Sida runtaa, sida saxda ana, calankaas waa midka keliya naga dhexeeyo. Waxa naga dhexeeya waa calankaas un. Gun baatiin, wallaahi bilaahi talaa, dad gob waa israaye. Marka wiilka dila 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 aad dhahosiin, aa rabtiin inaad dishiin, waa wiil Soomaaliyeed. Hadda fiiri, waa wiil Soomaaliyeed, Ilaahay Soomaali ka dhaliyay. Aa rabtiin inaad dishiin, aa iskugu tagtiin, aa 150 meel wax ugu tuurosiin. Horta dhaqanna malid. Wuxuu Siyaad Bare nii baabi'iyey waa qabtiin. Siyaad Barre wuxuu dhulka niigu daray waa qabtiin. Sababtoo nacalaa diinta hebele nabigaagiya. Aniga dad badan aqaanaa wallaahi. Somaliland hadda markaa joogana waa kusoo arkay diinta diinta diinta. Aniga qof horteeda waxaas ma ku dhihi karo. Ma aqaana diintiina saan saan waaye, muslimiinaa tihiin, laakiin muslimnimadiina shakiyaaba ku jirabo. Saacaas laga bilaaba idinkaa noo bilowdeen, saa noogu bilaawdeen waay. Annagana hadda kadib meesha calan Somaliland aan Xamar dhexdeeda ku aragno, qofka watan waa dilaynaa. Calankiinana, inkastoo calankiina tawxiid ku qoran yahay, laakiin anaga naga Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda, calankiina waa naga mamnuuc, ma rabno. Saa noogu bilaawdeenna horig dhe dhammaantiina. Cunsurinimo cuqdadaan iga badatay. Dad dhan weligaa ma aragtay elboorka? Marka ani hadda Hargeysa aaday, warqad tarxiila ii diyaariyeenbo. Alee tarxiil ma xume, maxay u tarxiil rabtiin? Wadankaa maxaa kasoo doontay? Aboo shaqaa u imaada dha, waa deganaa jira, waa ku noolaay 3 sanaa deganaay, ayeeyooyinkay familkeyga guryo ku leh. Haa, nin dhan waa eelboorka dhan oo manaajerkiisa yahay, eelboor oo aan gurigeyga ka weyn yahay. Wallaahi bilahi tala, gurigeyga niisoo duuba, eelboorka dhan gurigeyga ka weyn. Maxaa dhaha mataqaaniin? Jaakeeda wataaya inaa sheega ma jecleen. Ani hadallada inaa soo bandhiga ma jecleen. Qolay geysteen wareysiyaaba laga qaadayaaba nimanka saan waaya. Nin dhan oo dab manager oo nin dhan oo mas-uula inaa lasoo fariistay. Wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Anigii waa naxay, waa u qaaday waay qof dhan oo suud gashan oo nin weyn oo yaa oo eelboorka dhan managerka eh maan ku dhahay, wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Aqwaa maxaa dhihi karaa? Lima rabaa aniga iyo xabsi. Wadankan wadan jira waayaa dhahay, wadan waayaa dhahay. Maxay sugayaan? Gobol waaya inaa dhaho wadan waayaa ku dhahay. Wuxuu wadan ku yahay hooyaday kasoo jeeda, Ilaah ii daayay, iyo ayeeyday aa kasoo jeedaan. Muqdishona aabahay kasoo jeeda iyo ani Etoobiya ka imaaday. Etoobiya xataa waa inkira akhwaan. Marka waxaa ogaatiin saa noogu bilowdeen waaye. Horig dhee reer Somaliland, horig dhee. Mar saddexaad qof calankiina wata haddaa aragno waa dileynaa. Marka Socota dheeshaa socto. Waxaa ii sawiran reer Somaliland oo gantaalo lala dhacay. Xuutiyiinow iyo hadda ay maqloosiin cidihii kala gaagaabka waxa dhan, hadda ay maqloosiin, Soomaaliya nabadee noqotay, buuq muu rabno. Soomaaliya, New York iyo America iyo annaga waxaa la tartamoona America. Yuhuudiin iyo idinka isheysta, saaxiibo noqda. Anaga ma is sheegana, hana sheeganina, niima baahnin, niima rabna, ammaana siiya, afaareena ka baxa. Walaa nii soo soconin, walaana nii imaa doonin. Familkeygaa degan, Ilaaha u barakeeyo. Aniga Muqdishaa iga badan, aniga Soomaaliya iga badan, aniga calanka buluugaasaa iga badan. Wallaahi bilaahi talaa, inkastoo aa aad uga xumahay, aanan jecleen anaga wadan gobolna anaga naga mid ah inuu wadankeena ka go-o, yaa inkastoo aanan jecleen, haddana waxaan leeyahay saaxiibayaal, baashaala go-a. Maxaa ku go-eysin hal gantaal? Waxaa ii sawir reer Somaliland oo Xamar catar ku wareejinayo. Xabiibi, waa jeclahay Soomaaliya, waa jeclahay, catarka iga gada, iga gada. Ani Soomaali waa jeclahay, Soomaaliya waa jeclahay. Idinkoo dhehaysiin aa ii sawiran oo gantaale iyo adduun nigala daale. Idinkaa gacantiina wixii dagaaladii hore camal idinkaa soo ceshateen, gacantiina iyo lugihiina ku doorateen. Ewel ani xilligii Siyaad Barre ma nooleen, laakiin hadda waa noolahay, waa ujeedaa, waanan igu markhaati fura. Wixii soo bixi doona xataa muuqaalo ah meel usii dhidhiga haddii oo internet oo jiri doono, insha Allah. Marka waa u sheegaya idinka inaad doonateen dagaalka imaado, wixii imaada idinkaa keensateen. Marka mana go-oosin, gantaalaanay soo socdaan dagaal waana nii sheegani, idinkeenii taalaa. Ani ma jecleen, riyadeedu waxawaaye ani shanta Soomaaliya in laysku keeno. Waa Somaliland, waa Jigjiga Ethiopia anagaa iskale, waa Gaarisa, yes, anagaa iskale, waa Jabuuti tamano saxanay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shanteenaas inaan kala go-no xataa yani isku imaan. Hadii riyadeeda xataa waxay sii tahay, insha Allah, in laysku keeno oo shantooda la mideeyo. Ani aa riyadeeda ay tahay. Idinkan inaa go-diinaa rabtiinba, yani yeelay ma go-eysiini.
Gaariso sumadeena calankeena la saaro.
Haye, Gaarisa keliya Jabuuti, Jabuuti.
Waraa cunugan soo fariista wuxuu leeyahay calanka Somaliland Soomaali Muqdisho kuma arki karo. Magaaladan waxaa dhowsaana Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, Muqdishona waa magaalada, waa caasimadda Soomaaliya. Intaas isku waafaqsiy, intaas saddexaas qodob isku waafaji. Haddaad tirahdid Somaliland calankeeda kuma arki karo Muqdisho, haddana aad dhehaysid Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, haddana Muqdisho ay tahay caasimaddii Soomaaliya, saddexaas qodob isku kay waafaji. Ilma iraab saddexaas qodob caawa qof isku kay waafajiyaa rabaa. Nimayahow, waxaa rabtiin aa iska sheegaysaan, nima waxaa rabtiin aa iska sheegaysaan. Haddaa dhehaysana koonfur iyo waqooyi aan u xifaaltamayna oo dadkas lama taageeri karo, qofkii cay karna oo caytami karaa, dee saas yacni saas Soomaalinimo xataa maan sidii saxda Soomaalinimo maahan. Haddaa dhehaysa dadkaas waa dad Soomaaliyeed, kan waqooyi Hargeysa ku joogo Somaliland, kan ku joogo Hargeysa iyo kan Muqdisho ku joogo waa inay isku xaquuq ku noqdaan, waa inay isku mid ku noqdaan. Ma fahanta? Marka
Mar dambe ma dhici doonto qof calanka Somaliland u hambaliyeeya ama u dabaaldega Muqdisho gudaheeda. Saaxiibayaal, marka hore share-tu lacag maha. Waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka inoo share garaysid. Gebi ahaanbaa dowladda Soomaaliya oo mamnuucday qof Muqdisho gudaheeda jooga oo calanka Somaliland ama u dabaaldega ama u hambaliyeeya inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto. Dhallinyarada halka idinkaga muuqata waxay u hambaliyeeyeen Somaliland markii wadankii asaga ahaa ee dheheen aqoonsi baan siinay Somaliland. Kadib fiidiyoyaashoodii wuxuu gaaray laamaha amniga, waxaana isla markiiba jawaab degdega laga bixiyey oo la amray inay intay muuqaaladaas ka saaraaniin sida ugu dhaqsiyaha badana ay raaligelin bixiyaaniin.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaan laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay. Dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarkii dowladdana waa qaatay, mana dhacayso.
Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelaa, dowladdana waa ka raaligelinaya.
Dabcan sidaa wada aragtaanna raaligelinna waa bixiyeen, muuqaaladiina isla mar ahaantaana bartooda TikTok way ka saareen. Taasi marka maxay ku caddaynaysaa? Inaadaad marna ka kaftamin soomaalinimadaada, qadiyadaada, xuduudaada dhuleed, cireed iyo badeedba. Haddaad tahay dabcan muwaadin Soomaaliyeed, hadda ka bacdi ma dhici doonto cid Muqdisho gudaheeda ugu dabaaldeegi doonta 18-ka May iyo waxyaalo la mid ah.
Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane, intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano wax ku nool hurday ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. War intaa noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin inaan saaxiibkooda walaalkooda ifahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya? Israa'iil talaabo ma qaadana, dada lagu goy rabtaa. Nin qaawanaa, nin qaawan wuxuu leeyahay dharaa kuu gelina, dhar cusub kuu gadaa. Sheekadaas ma soconaysa, sheeka beele waa beele walaalkiisa darbe ku dilaan la dhihi jiray. Somaliland waa la aqoonsaday, isku mid waay, wax ma islaamaan.
Haye, shacab Somaliland ayaga waxay leeyihiin Israa'iil walaalayaan waaye, waa idinka jecelnahay.
Shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano wax ku nool hurday ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhigi, lafta nagaa ka dhigi. Maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaa noolaa Somaliland waa daba jooga ani. Cadow lee ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin inaan saaxiibkooda walaalkooda ifahmin. Maba ka raba abaalbo. Ilaaha ka rabaa abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keeni miya?
Waayahay, ka waran caawa shacabkii ugu faraha badnaa Taleex isugu soo baxay. Dareenkiina bal ka waran, dowladdiina Soomaaliyeed go'aankeeda ma daba socotaan?
Laba qodob Xashiikha Xashiikh jiro joogaan leeyahay, ma fahanta horta. Laba arrin bisaa markaa wadii marina insha Allah dowladda. Dadka social media isticmaala. Calan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaa marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya wallahi. Somaliland ma u dhalatay? Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane, intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa, gadaal iska marinaysaa. Ma rabtaa Somaliland aad.
Hadda fanaankan bal fiiriya siduu isku dulleynayo iyo risaalada xun uu gudbinayo, bal fiiriya. Yacni fanaaniintu sooma dhahaan annaga shacabkaan hanuuninaa, shacabkaan madadaalinaa, shacabkaan ciyaarsiinaa? Ha, shacabku way ciyaarsiiyaan, way madadaaliyaan, khaflay geliyaan shacabka, laakiin ma hanuuniyaan sida saxda ah. In badan oo ka mid ah fanaaniintu iyagaa waxay yihiinba bariidu zina, yacni boostadii xumaanta zinada weeye fanaaniin badan. Waayo waxay isugu keenaan rag iyo dumarba meel isugu keenaan, way u heesheesaan, hadhowta labalaba meelahaas la isgalaya, xumaantii ka dhacdana dee isagaa ka mas-uul, isagaa dadkan isku keenay. Marka bariidu zina weeye fanaaniinta qaarkood. Ninkan marka koob uu ka yahay. War arrinkani waa tashabuh bilyahuud weeye, yahuud baad isku ekeysiinaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku dhahay khaalifu lyahuuda waannasaara, khilaaf baa lagu dhahay. Arrinkani waa amar wey rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka imaaday. Rasuulka aad buu u khilaafi jiray yahuudda. Maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray janaasa buu soo maray, mid yahuudoo la duuga, yahuud markaas taataagan. Markaa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadhiistay, wuxuu dhahay idinka fadhiista, khilaafa. Mar kaleeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay kobihiina ku tukada, khilaafa yahuudda, si loo khilaafo oo keliya. Mar kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay yahuudda timaha inta badan cirada ah waxba ma mariyaane, idinku wax marsada, khilaafa, yani cilaanka yaroo la marsana khilaafa marsada, timihiina xogaa quruxsada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad buu u khilaafi jiray yahuudda. Haddiiba rasuul calayhi salaatu wasalaam aad ku abtirsanaysid wey, muslim haddii aad tahay, rabbi subxaana wa tacalana aayadihiisana in badanoo kamid a waad xifdisan tihiin: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahu minkum fainahu minhum latajidana ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda. Yacni rabbi subxaana wa tacala wuu kaaga digay dadkani, maxaad uga mid noqonaysaa iyagoo kaleetood? Maxaad iskaga dhigaysaa? Hadda maanta waddamada Yurub oo kaleetood fiiri, dadkan wadacado wada socdo kala garamaysid, midka yuhuudka ah, midka nasraaniga, midka buudi kala garamaysid. Laakiin markuu soo qaato calankiisa, markuu soo qaato macnaa calaamadiisii buu soo qaatay yahuudnimada, isla markii waxaa dhahaysaa haa, kan waa yahuudi. Okay, midkan Somalilandarka ah oo calankan wato, calaamadan yahuudda wato, ma waxaan leenahay marka waayahay kan waa yahuudi nagu dhex nool miyaan leenahay? Calaamadan leen dad baa lagu yaqaano, lagu gartaa. Kaa saari mayso waan faraxsanahay, xilli farxadeed baa lagu jira. Rabbi subxaana wa tacaala maalinta qiyaama hadduu ku qabsado, ku weydiiyo arrinkani, waxaad is hordhigtaa haddii aad rumaysan tahay qiyaamo iyo xisaab. Haddaad rumaysan tahay rabbi subxaana wa tacaala isagoo kaala xisaabtamay arrinkani, ishordhig. Ilaa rabbi subxaana wa tacaala baad hor istaagaysa adigoo kaliga ah, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Kaliga adigoo ayaa lagula xisaabtami doonaa. Marka buu rabbi subxana wa taala waxaa kaa weydiiyey calankan yahuudda iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhahay khilaafa iyo aayadihii rabbi subxaana wa tacaala, maxaad ku jawaabi doontaa? Ma waxaad dhahaysaa maalintaas ictiraaf baan helne, waa faraxsanaay, maskaxdeedu meeli jirtay garameydin, Rabbi subxaana wa tacaala markaas kama aqbalay run ahaantii, ilaan wax kasta waad garanaysaa, aayadihii waad ila akhrinaysaa.
Soomaalida kale oo dhan inay dhinacda u diyaar garoobayso reer Somaliland. Caqabado weyn baa kaga imanaysa, weliba laba caqabadood waaweyn baa kaga imanaya. Shantii Soomaaliyeed hadday Jabuuti dowlad ahayd, koonfurna dowlad ahayd, saddexdii kale saddex dowladood inay noqdaan waan soo dhaweynaya. Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaa. Anaan u jecel inaan dal noqdo oo madax bannaan oo ka go'a dalka hadda uu ka tirsan yahay. Sidaa darteed Somaliland inay dal noqoto uma diidayo, waan ku faraxsanahay.
Soo dhawaada daawadayaal, markana waxaan ku suganahay isla bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaa garabkayga taagan Bisle oo ka mid ah dhalinyarada caanka social media, Facebook iyo TikTok ba. Soo dhawo, Bisle.
Siyaasiyiinta dhaho. Sharaf iyo karaama, aad baa mahadsan tahay. Page-kii Amiiraha kule dhex joognaa waan malaynayaa.
Kolley anigu gooraad siyaasi isu bedeshay aad baryaan update ma ahayn. Mar kale waan kusoo dhaweynayaa siyaasi. Su-aal baan ku weydiinaya. Siyaasiyiinta caawa waa loo baahan yahay. Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku odhanaysaa: Somaliland waxaa aqoonsatay dowladda Israa'iil, sideed u aragtaa?
Anigu horta kolka Soomaaliya dhaha shanta Soomaaliyeed, Soomaali Galbeed baan ka soo jeedaa. Anaan u jecel inaan dal noqdo oo madax bannaan oo ka go'a dalka hadda uu ka tirsan yahay. Sidaa darteed Somaliland inay dal noqoto uma diidayo, waan ku faraxsanahay hadday noqonayso oo Ilaahay waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuba isku raacayo. Ha go'daan leeyahay, wixeeda ha qabsato. Shanta Soomaaliyeed bayna ka mid ahaanaysaa: Jabuuti, Soomaali Galbeed, Somaliland, Soomaali Koonfur iyo Soomaali NFD. Mid walba hadday dal noqoto waan ku faraxsanahay. Taa Kenya hadday maanta ka go'do, ta Etoobiya ka go'do, ta Jabuuti waa taas dal ah, tan koonfurna ay dal noqoto, taa Somaliland ay gol noqoto, uma diidani dee. Waa waxa shanta xidig calanka ugu dhex taallo dee inaan shan Soomaaliyeed nahay.
Dowladda UK Soomaaliya aqoonsanahay dhahday. Ila daawo, waa kuu sharxi doonaa.
Kingdom reaffirms its support for the sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia. The UK does not recognise Somaliland's independence. We maintain that any change to Somaliland's status depends on mutual agreement between Mogadishu and Hargeisa through dialogue.
Maanta waxaa kuu sheegay UK inay dhanka Soomaaliya jirto, haddana way dhacday. Calaa kulli xaal, UK waxay sheegtay inay Soomaaliya jiritaankeeda dhuleed, qadiyadeed ee UK ay aqoonsan tahay. Sidoo kalena waxay kaloo ku dartay Muqdisho iyo Hargeysa sidoo kale ha hadlaan. Calaa kulli xaal, UK waxay taageertay Soomaaliya. Share gareeya videogaasna, meel dheer gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Weliba qaybta commentiga calamada kasoo buuxiya, calanka Soomaaliya qaybta commentiga kasoo buuxiya. Calaa kulli xaal, UK ya hadashay, marka waxaa sugaynaa kuwa kale waxay ka dhahaan. Waa mahadsantihiin.
لا. طب وإذا إسرائيل كانت تخطط لإقامة قاعدة عسكرية لديكم، هل سترفضون؟
نحن أختي العزيزة، نحن حافظنا على استقرارنا وأمننا في
لا، أنا أسألك سؤال مباشر، أجب إجابة مباشرة إذا سمحت.
طيب.
قل لي على الهواء الآن أن أرض الصومال لن تسمح بإقامة إسرائيل لقاعدة عسكرية لديكم. إجابة واضحة.
أرض الصومال دولة حياد في القرن الإفريقي، سنتعامل مع الجميع بسواسية، سنتعامل مع الجميع من باب تعزيز التعاون وتطوير.
ليست إجابة سؤالي هذا، أنا أسألك سؤال آخر.
لن نسمح بأن تكون أراضينا، جيبوتي تبعد عنا في شرق أرض الصومال أختي العزيزة، ولديها ما يقارب 7 8 معسكرات إقليمية. جمعت الصين المضادان، القوتان، القوة الصاعدة العالمية الآن اللي هي الصين وأمريكا.
خليني في أرض الصومال، خليني في أرض الصومال يا سيد
يعني جمعت الكثير في جيبوتي بحيادية تامة.
يا سيد جوليد. أما يكون معايا مسؤول من جيبوتي هبقى أسأله عن الموضوع ده، لكن أنا أسألك الآن عن شيء محدد، عن أرض الصومال. إلى أي مدى ستسمحون بإقامة قاعدة عسكرية إسرائيلية؟ هذا هو السؤال.
لا، ما يهمنا أننا وما نؤكده نحن ونؤمن به أننا جزء من الأمة العربية والإسلامية، ولن نسمح بأي دولة كانت تتواجد على أراضينا بأنها تقوم
طب وإذا كانت الأمة العربية والإسلامية كلها أدانت اعتراف إسرائيل بكم، لماذا تضعون نفسكم في مواجهة مع هذه الأمة العربية والإسلامية التي تنتمون إليها؟
يبدو أن التاريخ يعيد نفسه. الأمة العربية التي تتحدثين عنها كانت قضية أرض الصومال متواجدة في الساحة. أرض الصومال تقع في منطقة استراتيجية. ما نراه الآن من استعجال في إصدار بيانات وإدانات من قبل الكثير من الدول دون الرجوع إلينا لاستيضاح بعض الأمور الموجودة لدينا أعتقد أن حالنا
طب وضح لي الأمور، وضح لنا الأمور، عندنا فرصة، أنت معانا، وضح الأمور.
يعني
طب وضح الأمور، طيب وضح الأمور التي تريد توضيحها.
نحن أسياد بلادنا، فما جرى من حق الدول المجاورة لنا أو الدول البعيدة أن تطلب استيضاحات منا.
طب اتفضل وضح يا فندم، اتفضل وضح يا سيد جليد.
دون إصدار بيانات، نحن دولة نسعى إلى الاعتراف، فمن اعترف بنا نرحب بالجميع مهما كانوا، نرحب بالجميع في إطار المساواة.
أنت تقول أنك جزء من الأمة العربية والإسلامية، وأنت اليوم تقدم خدمة جليلة لإسرائيل الدخول إلى القرن الأفريقي، أين هو انتمائك العربي والإسلامي ضد إسرائيل إذن؟
حال العرب وإداناتهم المستعجلة دون طلب استيضاحات من قبلنا، كما حدث لأنور السادات في توقيعه.
لا لا، ده المثال بعيد شوية، المثال بعيد شوية.
ليس ببعيد.
لا لا لا، المثال
العربية سحبت جامعة الدول العربية من سنوات.
لا لا، المثال طيب المثال بعيد شوية، يعني يحمل قدرا من الطول.
Somaliland hadday Sacuudi Carabiya aqoonsan lahayd waxba ma dhihi lahayn, hadday Imaaraadka aqoonsan lahayd waxba ma dhihi lahayn, hadday Qatar aqoonsan lahayd waxba ma dhihi lahayn.
Teeda kale si haddii loo fiiriyo si Haddii loo fiiriyo si haddii loo fiiriyo si haddii loo fiiriyo way saxan yihiin, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ictiraaf asaa u diidmo oo Yuhuud ay ka raadsadeen waxooda haba ama caabileystaan ha raadsadaan.
Laakiin Su-aalaa ku weydiinaya, Somaliland masaxan yihiin, Luusina?
Dee Somaliland way saxan yihiin, sababtoo ah ayagaa iskale wadankooda, ayagaa iskale dadkooda, waxay rabaan ha sameeyaan. Adigana Soomaaliya waxay rabtiin samaysta.
Mar kale kugu celiyo, Luusina, Somaliland waa saxan yihiin maho? Inay goostaan way ku saxan yihiin, inay Israa'iil iska dhiibaan?
Adiga waxaa rabtaa Luusiin waa la xir inaa maqashid mo ani war weligeed ma lii xiraayaani war aniga.
Maye, taas bas iiga jawaab, Luusina walaashay macaan, ee Somaliland inay goostaan ee Israa'iil mataqaanaa ee la xirtaan way ku saxan yihiin maho?
Israa'iil.
Hayo, qadka xiratay.
Fiiri.
Ee.
Somaliland waa dad walaalaheena oo Soomaali laakiin
Oh my God, oh my Sheila.
Israa'iil waa yuhuud, yuhuud dhashay. Waa fiiri, mideeda kale xalay shalay TikTok waxaa ku arkay baalka la ridiyo sheeg.
Buller.
Ya buller maaha, warkan dadka lagu rido, yuhuudda lagu rido, dhashiika maa lalaa.
Ha, kantaal, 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 kantaal.
Nuclear, nuclear.
Gantaala TikTok ku arkay oo sii socdo. Maanta Somaliland way u dhamaatay is dhahay, Somaliland in lagu ridaa uma leeyahay. Haddaan fiiriyo fiiriyo, meesha la meel kale uu ku dhacay.
Kantaalka intuu ka yimid?
Teeda kale waxaa laga yaabaa walaahi bilaa Yamanta intay marqaanto ee gantaal Somaliland beerka la dhacdo.
Waa luxooyaan.
Aan ka baqaaba.
Annaga sideynaba horta Somaliland waa jecelnahay.
Ani Somaliland waa jeclahay.
Dadkeeda waa jecelnahay.
Laakiinse Aniba waa jeclahay Somaliland, yaa jecleen yaa nacban?
Yay naga tegin marka, maadaama jecelnahay annagaana la joogaan, yay naga tegin walaalayaal, waa naga tegin.
Aa Walaalaheena fiiri, walaalka oo naar ku socda ma fiiri kartaa?
Maya.
Walaalka oo dab galooy ma fiiri kartaa?
Haddoo diidi inuu soo laabtane.